Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qaraxyo waaweyn oo saaka laga maqlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay qaraxyo saaka ka dhacay bar kontarool oo laga gala magaalada Dhuusamareeb. Dhulgariir xoogan oo laga dareemay dalka Jabuuti iyo maamulka caasimada Jabuuti oo ka hadlay dhulgariirkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir oo maanta xukun ka soo saaraysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kuwaasi oo ku eedeysan musuq maasuqa. Maamulka Hirshabelle oo digniine ka soo saaray roobka deerta oo la filayo in dhowaan ay ka da'aan gobolada dalka. Dibaddana waxaa ugu waaweyn Azarbajaan oo gacanta ku dhigtay hogaamiyihii hore ee xukuumaddii goonigoosadka, iyo 50 qof oo ku sumowday cunto xilli ay ka qaybgalayeen xaflad aroos oo ka dhacaysay dalka Ciraaqa.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Waa subax Khamiisa, taariikhdan ay ku beegan tahay 28 Sebtembar sanadka 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa soo saaray warkeena saakay. Ifraax Axmed Xuseen ayaa diyaar lah.
Aad baad u mahadsan tahay Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal.
Qaraxyo waaweyn ayaa saaka laga maqlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Dhanka kale, dowlada Soomaaliya ayaa war ka soo saartay qaraxyo saaka ka dhacay bar kontarool oo laga galo magaalada Dhuusamareeb, sida warkan uu kusoo diray wariyaheena Farxaan Axmed Cabdi.
Ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ayaa fashiliyey laba gaari oo laga soo bixiyey waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay kooxda Al-Shabaab doonayeen inay gudaha usoo geliyaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug. Labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayay ciidamada ammaanka caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug ku hakiyeen banaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada ah dowlad goboleedka Galmudug, waxaana gawaaridan oo isku dayday inay si xoog ah ugu soo gudbaan gudaha caasimada ay ciidamada amniga ah dowlad goboleedka Galmudug ku fureen risaas, sidaas ayayna ku qarxeen labadan gaari oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Ma jiraan cid wax ku noqotay qaraxyadan, waxaana ciidamada ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug ay haatan wadaan howlgallo culus. Weli kamaysa hadlin saraakiisha ciidamada amniga magaalada Dhuusamareeb howlgalkan, balse waxa ay sheegeen inay wadaan howlgal, markii ay soo gabagabeeyaan ay warbaahinta la hadli doonaan. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Dhanka kale, ciidanka ammaanka ayaa saaka ka hortagay laba gaari oo Al-Shabaab ay kasoo buuxiyeen waxyaabaha qarxa oo ay doonayeen inay gudaha u geliyaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay dowladda. Dhulgariir xoogan ayaa laga dareemay dalka Jabuuti iyo maamulka caasimadda Jabuuti oo ka hadlay dhulgariirkaasi. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa ka waramaya.
Magaalada Jabuuti ee caasimada dalkaasi ayaa saaki waxaa laga dareemay dhulgariir aad u xoogan, iyadoona mas-uuliyiinta maamulkaasi ay ku hoolan yihiin sidii markaasi looga hortagi lahaa ama loo samata bixin lahaa meelaha ay markaasi laga dareemay dhulgariirka dadka ku sugan. La taliyaha duqa caasimada dalka Jabuuti, Jaamac Faarax Xasan, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dhulgariirka guud ahaanba laga dareemay dalka Jabuuti, haatan ay doonayaan inay ka warbixiyaan cabirka uu dhan yahay dhulgariirkaasi.
Ka abbaare 4:22 waxaa caasimadda Jabuuti iyo dalka Jabuuti guud ahaan laga dareemay dhulgariir aada u xoogan, kaasoo Jabuuti muddo badan ugu dambeysay. Waxaa lagu qiyaasaa 4.9, wuxuuna ka yimiday Gacanka Tajoora, meel u jirta 19 kilomitir. Haddii aan caasimadda ka dhaqaaqnana, 80 kilomitir xagga iyo waqooyiga ayay ka xigtaa magaalada Tajoora. Gacanka Tajoora uu kasoo unkamay dhulgariirkani. Aada iyo aad baa looga dareemay bulshadii ku dhan. Anfariir iyo yaab ayaa u yimiday. Waxa weeyaan Ilaahay masiibada hayna garab mariyo, waayo dee dadka iminka waxa weeyaan guryaha dhaadheer bishan oy Maroc iyo Libiya masaayib ka dhaceen fartay bunta ku hayeen. Ilaahayna garab mariyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta xukun soo saareysa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, kuwaasi oo ku eedeysan musuq maasuq. Xasan Maxamed Aweys ha inoo faahfaahiyo.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa barqanimada maanta xukun maxkamadeed ka soo saari doonta 11 eedeysane oo loo haysto xatooyo xoolo dadweyne. Xubnahan ayaa 9 ka mid ah goobjoog ay noqon doonaan maanta, halka laba kalena ay baxsad ay ka yihiin sharciga, islamarkaana ay ku maqan yihiin dalka dibadiisa. Xubnaha maanta xukunka ku dhici doona ayaa ka shaqaynayay wasaaradda maaliyadda, bangiga dhexe ee dalka, wasaaradda shaqadii shaqaalaha iyo sidoo kale hay-adda socdaalka. 9 fadhi oo lagu dhageystay eedaha xubnahan ayaa maanta oo Khamiisa la filaya in xukunkoodii lagu dhawaaqo. Ehelada xubnaha la xukumayo maanta, qareenada qaar ka mid ah iyo warbaahintuba waxaa loo ogolaaday in ay ka qayb galaan xukunka maxkamadeed ee maanta ay soo saari doonto maxkamadda gobolka Banaadir. Dhowaan waxa ay maxkamadda ay bilaabi doontaa dhageysiga dacwadaha loo haysto xubno 9 gaaraya, kuwaasi oo dalka ka maqan, waxaana ka mid ah dadkaasi Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, Cabdul Saawi iyo mas-uuliyiin kale.
Maamulka Hirshabeelle ayaa digniin ka soo saaray roobka deerta oo la filayo in dhowaan uu ka bilowdo gobolada dalka. Bashiir Cali Daahir ayaa noo soo diray.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa digniino ka soo saartay roobabka deerta ee la filayo inay ka da'aan bisha Oktoobar ee soo socota, taasoo ay sheegeen in ay saadaasha ay tilmaamayso roobabkaasi in ay wataan daadad iyo sidoo kale fatahaadyo ka dhaca deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxayna kaga digeen dadka degan hareeraha webiga Shabeelle inay feejignaan dheeraad ay qabaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Dowlad Goboleedka Hirshabelle Ismaaciil Cabduqaadir ayaa ka hadlay arrinkaasi, waxaana uu sheegay in ay jiraan khatartaasi ku aadan in ay fatahaadyo iyo daadad ka dhashaan roobabka la filayo in ay curtaan bisha Oktoobar ee soo socota.
Runtii warbixinada hadda aan helaynana waxay tilmaamayaan in ay roobabkii caadiga deerta di'i jiray xad ka badan inay da'ayaan maalmaha iyo bilaha soo aadan. Waxaana qiyaastii lagu qiyaasay in ay 3 jibaar ay ka badan yihiin roobabkii deerta normalka ay di'i jiray. Saas darteeda waxaan u baahannahay dadka ku dhaqan deegaanada Hirshabelle inay si wacyi ku dhisan inay uga taxadaraan, ay maxaa la feejignaan ku filanna ay sameeyaan si ilaa xad ee badbaado loo helo. Sida weliba dadka ku hareeraysan webiyada agaarkooda iyo dhammaan dadka kale ee deegaanka nool gebigooda, waxaa loo baahan yahay si wadajir ah inay wacyi oo ku filan inta qaataan, ay taxadar fiican muujiyaan. Sidaan ognahayna, Soomaaliya inta badan waxaa ka jiro laba caqabadood oo ka imaanaya xagga deegaanka: abaaraha iyo fatahaadaha. Sida commonka labadaba markay dhacaan Soomaaliya, Hirshabeelle labadaba waxay saameyn oo waxay ku yeeshaan oo negative ah, aad u saameeyaan, saameyn xun ay ku reebtaa, especially midda oo fatahaadaha. Hirshabelle waxaa moodaa Soomaaliya dhan inay iyada gaar u tahay. Mar walba oo ay fatahaad dhacdo, inta badan waxay ka dhacdaa deegaanada Hirshabelle. Saas darteeda marka waxaa maadaama aan nahay dadka mar walba ay dhibaatooyinkaas kusoo noqnoqdaan, inaan noqono dad aad wacyigooda u fiican yahay, taxadar fiican muujiyo, aadna u dadaalo. Ugu dambeyn waxaan rabaa fariinteeda inaan soo gabagabeeyo in ay dadka markasta mar labaadna ku celinaya inay dadka taxadar fiican muujiyaan, sheeg mar walbana dadaal oo dheeraad ah ummadda kale Soomaalida ay muujinayso mid ka badan inay sameeyaan, maadaama aan nahay dadka ugu badan ee dhibaateyso dhibaatooyinkaas ka imaanaya xagga deegaanka.
Dhowaan ayayd markii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee digniin caynkan oo kale ah ee soo saartay oo ku aadan in fatahaadyo iyo daadad ay ka dhashaan roobabka xilliga deerta ee la filayo inuu ka da'o gudaha dalka Soomaaliya. Bashir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, ciidamada amniga ee Asarbijaan ayaa sheegay inay xabsiga dhigeen hogaamiyihii hore ee xukuumadda gooni goosadka ee gobolka Nigoria xilli uu isku dayay inuu baxsado dhinaca Armeniya. Tallaabadan ayaa kusoo aaday iyada oo militariga dalkaasi ay howlgallo ka wadaan gobolka kadib markii ay gacan kuhayntiisa kala wareegeen kooxda kasoo jeeda qowmiyadda Armeniya. Ugu dambeyntiina, warbaahinta rasmiga ee Ciraaq ayaa sheegtay in ku dhowaad 100 qof ay ku sumoobeen cunno xilli ay ka qaybgalayeen xaflad ka dhacday magaalada Hawiija ee gobolka. Qaar ka mid ah warbaahinta maxalliga ayaa sheegtay in dadka ay ku sumoobeen goob ay ka dhicisay xaflad aroos, waxaana isbitaalka la geeyey ku dhowaad 20 qof oo lagu daweynaya halkaasi. Warkii subaxaad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa nageynta.